Siciidow, nabadda Ceergaabo aduu ma haysad, annagaa hayna furheeda, anaa jeebka ku sita. Been baad sheegaysaa, dadka been baad u sheegaysaa. Ma haysid adigu, annagaa hayna Ceergaabo nabadeeda. Adeer, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Ha ku waalan, hana ku daalin, yayna ku waalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta laba qodob oo yaryar oo dalka quseeya. Mid waa arrinta Ceerigaabo oo la weyraaminayay beryahan. Waxaan arkayay odayaal Warsangeli ah oo nabad ay nabaday leh, oo odayaanu saaxiibnaa Siciid Daandheer la yidhaahdo, iyo war Siciidow, nabadda Ceergaabo aduu ma haysid, annagaa hayna furheeda, anaa jeebka ku sita, aduu ma haysid. Been baad sheegaysaa, dadka been baad u sheegaysaa. Ma haysid adigu, annagaa hayna Ceergaabo nabadeeda. Furayaasha nabadda annaga jeebka noogu jira, waa taanu ka yeellaa. Adoo aan waxba noo sheegin baa intaad meel la tagtayna Xaaji Nuuriya nabaday nabaday tiraahdaa. Waxaa iska daayay oo ka waantooba. Dhulka ama waa la wada lahaanayaa ama waa la kala lahaanayaa, waa ballan iyadu. Ceergaabo intaas kaga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa arrinta buurtan majiyahan iyo dhalan iyo macdanta laga hadlayo. Macdanta waxaa la Deni wuxuu kala heshiiyey laba reer oo Dubays ka mida, laba jifiyood, 13 lafood weeyo, laba jifiyood oo ka mida buu kala heshiiyey baa layidhi. War macdanta ku jirta dalka Soomaali baa leh marka hore, marka xiga Warsangeli oo dhan baa taladiisu ka godaa, marka xiga Harti bay ka godaa. Siciid Cabdillaahi Deni laftiisaa wax ku leh dhulka, laakiin inuu laba reer kula heshiiyo waa anistillo. Laba reer baa kala heshiisay oo reerna Laag degan iyo reerna Ceelaaya joogo. Adeer, labadaasu male dhulka. Dhulka annagaa leh, annagaa odayaal ka ah, annagaa mandate ka ah, annaga saanu ka yeelluu noqonayaa dhulka. Maxaad ula faqaysaa in Cali Qoorsheella xero Warsangeli guri teendha kuma leh? Waa kan warqadaa soo qadanaya oo adduunka kula soo heshiinaya dhul macdan laan hayaay. Xaggee leeyahay? Warsangeli ma tahay? Aabbahaa buu Siyaad Barre yidhi orod u yeer Harti. Suu gujaajeen buu soo kaxeeyey oo u keenay oo yidhi nimankaanaanu saaxiibnahay kuwanii qor. Jeel buu ka mutaystay. War waxaa ha ku ceeboobinina ummaddaa, ha iskaga horkeenina ummadda haddeer nabadda loo kabkabay, bilaha dhex dhiginina. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa yidhi annagaa dhulka odayaalkaa wallayan uga ahayn, anaa ku tusaya. Hadda ka hor bay yidhaahdeen oo ku ceeboobeen, haddana yay ku melgin. Haddaad dhulka wax laga qabanayo si ummaddu u dhan tahay oo taladeeda Harti wax ku leeyahay oo ummaddoo dhan wax ku leedahay oo buuxda oo dhulka ummadda looga faa'iidaynayo, ha looga faa'idaysto. Laakiin laba reer baan la faqayaa, adeer, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Ha ku waalan, hana ku daalin, yayna ku waalin. Maxay ka yihiin labada reer meesha? Maxay qaban karaan? Maxay kordhin karaan? Qolada macdantana intaasaan ka leeyahay.
Soomaali maanta xaggee joogtaa? Soomaaliya maanta yaa is haysta horta? Waxaad fiirisaan maamulada iyo magacyada maamuleed oo dhan yaa hogaaminaya? Kulligood wadaaddo waay. Waxa hogaaminaya kulligood. Hadduu hal hal ku dhex jiro waa wax kale, laakiin halkan ha ahaato ama xag kale ha ahaato ama kulli ha ahaato, waa un dadkii shalay tacliinta iyo masaajidka iyo barbaarinta iyo Ilaahu dhibkan haddaan ka baxano. Cumar ibnu Khadaab siiradiisaa la akhrin jiray. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa faras hadduu ku kufo Baqdaad isagoo Madiine jooga, wuxuu dhihi jiray: "Alla Ilaahay muxuu i weydiin doonaa haddii faraskaas waddada maxaad uga hagaajin weyday in lay dhahan ka cabsanaa." Sidaas Soomaaliya waxay yidhahdaan meeshaas ma joogin ragay kaa dhigtaa, laakiin markay kula soo simanto markaasaa la rabaa inaad wax qabatid. Markay hadda soo simantay marka oo waxa is haysto dhan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, kulli ay wadaadda yihiin. Haddaad dhahdo hadda ma ah way ahaan jireen xataa haddaa rabtid, laakiin inay un yihiin aduu iska dheh, maxaa yeelay waa taariikh la soo maray. Hadday saas ay tahay, kulli xaalku uu sidaa maraayo, yaa is haysta markaasaan u leenahay? Cilmaaniyadii ama wixii arrimihii kale oo dhan waa laga soo tegey. Dhallinyarada oo ciyaaraha iyo waxay dhahay mogtahay waa la isreereebaa. Koobka adduunka marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabaa 32 dowladood. Wareegga 16-kaa loo soo gudbaa, 16-ka sideedaa looga sii gudbaa, sideedda afaraa looga sii gudbaa, kadibna finalkee la isugu yimaadaa. Hadda siyaasaddan markaad fiirisid.
Haye, wareegyo badan aan soo marnay, waa laysa soo reerreebay. Dadkii la dhaldhaliilayay oo la kuwan wax ma ah, faa'iido male oo wadaaddo ma aho, waa noocaas oo kale. Wareeggii horay ku soo hareen, waa la soo reebay. Kolba say meel ugu soo haraayeen, ugu soo haraayeen. Maanta waxaa isku soo haray finalkii. Adugu inta is haysata fiirin. Ani hebel hebel ma dhaha, idinkaa taqaanin. Damiirun mustatirun taqdiiruhu fulaanu, idinka iska dhaha. Laakiin markaad isha marisid ood xagga fiiriso, xagga fiiriso, xagga fiiriso, xagga fiiriso, kulli waxaa kuu soo baxaaya wadaadadii shalay iyo kuwa maanta iyo kulli a kuu soo baxaaya. Marka halka markay marayso, miyaan Ilahay laga cabsan? Aayaddan aan soo qaadanay marka oo aan kula hadlay wadaadada, aan leeyahay wadaaddow dhegaysta, wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuun. Aayaddan sabnuzuulkeeda waxay ku soo degtay asxaabta oo yar oo la dhibaayo. Laakiin usuul fiqi waxaan ku baranaa waxa la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada Qur'aanka siday ku soo degtay waa sabab, laakiin taas keliya kuma ekee, waxay u gudbaysaa wax kasta oo ku nooce. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka sababtu hadday halkaas asxaabta marxalad ay soo mareen ay ahayd, tadayunkeenna iyo islaamkeenna iyo culimmadeenna iyo soomaalideennana waa bicumuumi lafdi aan ku soo gelaynaa. Waxaan aayaddan u soo qaatay marka inaan xusuusiyo hogaamiyaasha ummaddeenna oo iskhilaafsan xilli ay soo mareen wadaadadoodu. Wadaadkaas marka ani ha ii kala qaaqaadin kooxdaas iyo kooxdaas iyo kooxdaas iyo kooxdaas, xagga iska dhig. Kooxdu wax kale ma aha. Banooni marka la ciyaaraya lambaraa la kala wataa. Qaybna waxaa leedahay waa weerar, qayb waa khad ka dhexe, qaybna waa difaac. Marka wadaadadu midna lambar 10 uu wataa, midna 20 uu wataa, midna 4 uu wataa, midna 5 uu wataa. Wa fi nihaaya diinta kor ha loo qaado le waay waxa loo socdo. Oo mid hadda diinta aan in la kor yeelo ogoleyn kuma jiro. Kulli waxay u wada ordaayaan oy jecel yihiin, anaana huba kuu sheegaaye, farsamadu ha kala duwanaato, hababku ha kala duwanaadeen. Haddaad doonto aduu soo warayso, war maxaa rabta haddaad tidhaahdo, aw wadaadow, rifcat hada diin, diintaan inay kor noqotaan rabaa, muttafaqun calayh, halkaasaan isku waafaqsannaha. Wixii ka sokeeya waa wax kale. Marka diinta maadaama ay kor in loo qaadan, cid kastoo diinta inay kor u qaadan rabtay taariikhdaas qayb ay ku leedahay. Waa taa hadda aan soo marin, taariikhdaas aan ka sheekeynay: ciriiri, dhibaato, rafaad. War dadkan maxaa loo eryanayaa? Maxaa gabdhaha xijaabka loogu diidayaa? Maxaa shareecadan isku xukuma loo diidayaa? Ma la iska dhaafay? Waxaan dhibaa ka imaanaya iska dayna maan dhahnay? Maya, waa lagu sabray, waa la waday. Markaasaa waxaa lay wadkuruu id antum qaliilun, ogaada xilli aad yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, dhulka laydinku daciifsado. Wadaadada qaarkood way og yihiin markii kulan la isugu imaanaayo oo la rabo in looga tashado diinta si loo faafin lahaa, waxbarashada, gabdhaha xijaabkooda, tacliinta, in la isu imaado lama ogoleen. Haddana saasay waa la isu imaanaa. Waxaa la dhaha marka haddaan isu imaano, lacalla haddii laynoo yimaado layna qabto oo ay askar iyo imaadaan, maxaad meesha ka haysaan? Haddii laydin dhaho, maxaad dhahaysaan? Taxaliila meesha lasoo dhigaa, biyo, qur'aana la akrinaa. Saaxiibkeena xanuunsanan aan qur'aan ku akrinaa po, saasaan isku ogna. Haddii laynoo soo galo, taxaliilaan tufaynaa way po. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhadafakum annaas. War saasaad soo marteena joel, maxaa ku xigay marka? Fa aawaakum, Ilaahay wuu idin dumay, wa ayadakum binasrih warasaqakum min alayibaat ayuu Ilahay idin siiyey. Hadda Soomaaliya suuq kasta haddaad tegtid, shirkad kasta haddaad tegtid, jaamacad kasta haddaad tegtid, siyaasad haddaad fiirisid, inta hoggaanka u ee wadda waa wadaadadii shalay. Marka soo maha fa aawaakum wa ayadakum binasrihi warasaqakum min alayibaati, xoolaa la helay, cabsidii waa laga baxay. Maxaa la iska raba? Lacallakum tashkuruun, lain shakartum laaziidannakum, in la shukriyaa la rabaa. Maxaa la isu diray marka? Waxaa ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ilaahay ammaanadiisa iyo rasuulka ammaanadooda iyo idinka ammaanadiinna ha khiyaanina. Ha khiyaanina maxay tahay? Yacni sidii aan laisku ogaa eed sheegayseen ha laga dhabeeyo. Maraa waxaa dhacda xoogaa dadku inay daciifaan oo si laisku ogaa ay ka caajisaan. Qur'aanaa soo degay markiiba: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Maxaa ku dhacaalay dadka? Fadaala calayhim alamad, waqtigaa ku dheeraaday, waqtigaa ku dheeraaday, saamayn ilaahay. Dagaalada sokeeye Soomaaliya markay bilaabanayeen, dhallinyarada jaamacadaha iyo iskoolada iyo inta wadaadada hadda aan tilmaamaya, in jabhado la isu dagaalo oo qabiil qabiil uu dilo waxay u arkaayeen fidno xaaraan ah oon loo dhowaan karin. Kii lagu arka asagoo reerkiisa jabhadiisa xaggeeda aadayna, Qof wuxuu ahaan jiray lala yaabo oo warkii hebel aha suu noqday oo maxaa ku dhacay, jabhaddii reerkood u raacay ayaa la dhihi jiray. Wakhtigaa dheeraaday dheeraaday, markaasaa kulli jabhad la noqday. Marka bilowgiina jabhad waa laisla yaabaaye, markii dambena waa jabhadaa la wada noqday. Fadaala calayhim alamad ayaa dhacday, waqtigaa dheeraaday. Marka tan waxay marka aayaddaas waxaan u soo qaadanay in dib la isu muraajaceeyo sidii la isku ogaa ee maalin maalmaha ka mid ah lagu sheekaysan jiray ama dadka qaarkiis ballan ay ku geli jireen oo Ilaahay ugu dhaaran jireen inay sidii la ahaado. Oo hadda khilaafka iskhilaafsanin, dadka iskhilaafsanin, waxa la isku khilaafsan yahay oo madaxnimada ah meel ma gaarayaan. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxaa la arkay isagoo ooynaya. Hooyadiisa waxay tihi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Xukunkii ayaa la iga qaaday." Markaas waxay tihi, "Maxaa loo oynaya xukunka? Haddii qofkii ugu horreeyey ee loo dhiibay uu hayn lahaa, adba kuma soo gaareen. Dadaa kaaga horreeyey, wuu ka soo gudbay, aduu kuu imaaday, wuu ku dhaafayaa." Marka arrintani haddii weligeed la joogaayo ama la haysanaayo, kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akara amwaalan wa awlaada, kuwa idinka horreeyey way idinka xoog badnaayeen. Milatarigii waad ogtihiin Soomaaliya 18-ka gobol hal sac marka la gaaro, iskool ha dhihin, askar la safaaya ha dhihin, shaqaale safanaya ha ahaado, hal mar ah hees la isla qaadi jiray, hal hees wayd Soomaali oo dhan xoogga la lahaa. Kadib haddana intii la gebagabaleeyey arrimihii oo la googooyey, in yar in yarba ina mid ag taagan oo marka oo madax ku sheeganaya, in yar oo gobol wayd waddankii dhannaa ee Soomaaliyeed asaas laga dhigay. Marka yayna idinku dhicin mid aan soo qaadanay oo siirada ku qoran. Nabiga sal lla slam ayuu u imaaday. Markaasa wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, faqri ayaa i dile, Ilaahay ii bari inuu xoolo i siiyo." Wuxuu ku yidhi, "Maad iska dhaaftid?" May, wuxuu yidhi, "Ilaahay ii bari, waan rabaaye." Wuxuu ku yidhi, "In yar oo aad Ilaahay uga mahad celiso ayaa kaaga fiican wax badan oodan Ilaahay ku aqoonine, maad intaada yar iska haysatid?" May, wuxuu yidhi, "Waan rabaa, Ilaahay ii bari." Wuxuu ku yidhi, "Miyaadan raalli ku noqonaynin sida anigu aan ahay adduunya inaad ka ahaato, oo marna aan dhargo, marna aan baahdo? Wallaahi buuraha aan u xudiyo haddii aan u baahdo in dahab la iiga dhigo, dahab waa la iiga dhigi karaa, mana rabee aniga sidaan ahay oo kale adduunya maa saas ma." Wuxuu, "Rasuulka Ilaahayow, haddaad Ilaahay ii barido oo Ilaahay xoolo i siiyo, ballan waxaan ku qaadayaa inaan sadaqaysan doono, qof fiican aan noqon doono, ee Ilaahay ii bari." Markaas wuxuu yidhi, "Ilaahay, ninkaan xoolo sii." Ninkii xoolu yeeshay, zakaa loogu tegey. Waxaa la xoolahaaga zakadoodii keen. Wuxuu yidhi, "Ma hadda aniga zaka layga soo doonay? Gaalada un baa laga qaadi jiray waxa jizye la yidhaahdee, goormaa la isku ogaa qof muslima xoolo laga qaadaa? War tan jizye maa, tan zakaa la dhahaa." Markaasuu yidhi, "Ukhtuljizya, haddayna jizye ahayn xataa way la dhalatay, ukhtuljizya la dhahaa. Marka bal waan ka soo fiirsanayaaye ha la ii soo noqdo." Wuu iska tegey, waa laga soo noqday. Nabiga sal slam loo sheegay, ninkii zakadii wuu diiday. Bas, aayadaa soo degtay. Waxaa li, wa minhum, waxaa ka mid a dadka, man caahada Allaaha, qof Ilaahay ballan la galaaya, lain aataanaa min fadlihi, hadduu waxna siiyo, lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, inaan wax baxsan doono. Falamaa aataahum min fadlihi, markuu Ilahay wax siiyey, bakhiluu bihi, way bakhayleen, markaasay diideen zakadii. Marka waxaan ula jeedaa qof kasta oo maalin maalmaha ka mid ah ummaddeenna Soomaaliyeed Ilaahay dartii inuu u shaqeeyo, sheekaha ku ahda hadday rabta ee ka qayb qaata, oo ka shallaayey wadci aan Islaamka khilaafsanayn inuu waddankeenna ka jiro, oo jeclaa waddankeenna oo wadciga Islaamka ah u wada saameeyey, oo caqiidadiisa iyo shareecadiisa iyo arrimihiisa oo dhan iyo dadka oo walaalo ah, maalin maalmaha ka mid ah hadafkiisu uu sidaas ahaayo, maanta hadday adiga kula simantay oo go'aan adi aad qaadan karto, ummaddii la isugu keeni karo, qayb ka noqon waay taas. Marka taas waa wadaadadii wixii ku saabsan.